Laguma tuuri karayo qolkaad leedahay. Habar wala annagaa meesha ku Sacad
Wardow.
Ubal sheegay.
Reer qolkan, qolka markuu ugaasku yimaado xitaa qolka la sheergaray maayo. Iimaan kale kuwii Subeera walaalkii ku maqan yihin maxili damba.
Eg, midda hadaba meesha taala waxa weeye, waniyow niyo horta waxaa tidhi systemkan kale anigu sii geli maayo, dee arrimihii kale Daahir iyo hawshaa geli maayo, ciddii lahayd baa qaadanaysa. Midda haddaba meesha taala waxa weeye, niyo qoladii Garxajis waxaan laguba hayn karayn, laguma wadi karayn, waxba lagu samayn kar qola aan iyagu way sahayn ka war, bal reer aan fadhiinba ka warranba.
Ma iyaga kala yaacay?
Garxajis iyagu mama fadhiyaaba, maxaad haysaa? Qof fadhiya waad qaban kartaa.
Waa Habar Jeclo way yaabtay, Habar Jeclo way yaabeen.
Iskuus baan ku Garxajis oo ilmaa reer iskuusa waa idi haynaya, annaga gacanta idigu haynaya, dhabteeda ku fadhiisa fadhiisa.
Waa Habar Jeclo iyadii bay isweyday Allah cid haysa garamayso.
Maaha, maaha, war annagii baa daalnay, waa xaggan marba waa carray coday xaggan
Ma xadhig lebsitaaba.
Annagu markaa cawa go'aan baanu gaadhnay haddaanu Habar Jecelnahay.
Way waxaa ku leeyahay maxaanu haynaaba, managa waxba arkaynaba.
Maxaa xagga mid baad arkaysaa way anagu haddaba go'aan baanu gaadhnay.
Hadda Habar Jeclo oo dhan baanu haynay, wallaahi billahi Axmed Sireen meesha ku haynay Habar Jeclo kala yaacday maaragta.
Wallaahi oo dhan baa wadahayn weliga miyaad aragtay Ciise Muuse hadlay ama Baha? Imika waxaa soo baxay, soo ma ogid, niman leeyahay Afkaab iyo nii sheeg.
De waa Baha Muuse oo dhan weeye.
Ha, Baha Muuse oo dhan baa soo Dad maqli jirtay Habar Awal baa la odhan jiray.
Muuse Abukar way ka badan yihiin.
Weligee ma maqal.
Weligeed may jiri jirin, waxa waanu haynay, annaga hayno, Muuse ku haynay oo system ku wad gacmahaas waa nakaayeen.
Nimankii aad dooratay maxaa u hayn leedahay?
Qoladii Garxajis waa nagu kululaadeen, run baa wanaagsane, nimanka lama hayn.
Iska tuura de, waa iska tuura haddaa hay kari lahayd.
War waanu tuurnay Somaliland, waanu tuurnay weliba sida dhabtaa. Abti may maqli haddaba yara Galmudka aan ku dhameeyay. Niyow nimankii waa kaxayn kari weynay, nimankii loodhan jiray Garxajis. Garxajis mana soconayaan, in laga socdana ma ogola, siyaasad ma garanayaan. Nimanka niyow waxaad moodaa way yara baqanaya, war baasha sidan sameeyaan ku nana waa dhegtan wax ugu sheegnaa, dee way isu sheegi jirnay ile wuxuu waad fahmaysaa adigu jeegaantii sameeya baan ku Garxaajisku dhaqaaqa ma yaabma wallahi kato bille kato tole kato xeer bay odhanaya dhaqanka. Dee Garxaajis suldaankii u yeedha, suldaan hebelow maxaynu ka yeelaa? Dowladba uma haystaan iyo qaranba uma haystaan. Marka anigu qodaydii Habar Jeclo horta anigu ma hayno nimankan Garxaajis la yidhaahdo.
Waybaad u hayn kari laaday.
Dee maxaa dee wixii way kala yaaceen, garac weeye Carabala.
Xagee kala aadeen?
Fitaara, Carabala, Fitaara, Sacad Yoonis, Muuse Carre, 18kii ardaaba, maxaa wixii 38 mise 37, 36kii ardaaba mar quray wa kala yaaceen. Baser wuxuu waday 36kii mid walba waxbuu raadinayaa. Bal waa u taa kale, waa kale, waa Muuse Ismaaciil qolkiisa joognaa, waa ordaya imika, waxbuu doonaya Muuse Carre, jifi jifi bay u doonayaan. Reer Xuseenki jifi jifi bay usii kala sii doonayaan. Muuse bal de wixii ma suurtagal maaha, uma diyaarsanaynba qoladan aan wadnay aan doonayno dowladda ka dhignaaba, umay diyaarsan, qorshe kuma jirin xitaa inay madaxweyne noqonay, ma aaminsanin inay Somaliland madaxweyne ka noqon karayaan bay. Maxaan ku socon markaa? Anigu qolada Hor Jeclo.
Maxaa ku noqonaysaa iyo awalkii?
Warbay kuma noqonayno, waxaa anigu kuma jirna imika, anagu dowlad kalaanu dhisaynaa sida tooska.
Maxaa dowladda magaceeda?
SSC bay ku beeraan, Aragwaro.
Focus in the house waa Afrikaadi ikaadi Nabirow, Focus in the house waa la dhisaya.
Warbay wax Wax Soomaali ninka waxaan maqlay isagoo la garaad iyo caynkan iyo waxaan. Warbay anagu qof shakhsiya iyo waxa iyo qof wax ka hadla kama hadlayno. Haddii baxashan sidan lagu waday, dee qoladiina magaade ee is urursatay isu ura, haddaad isu urteen, weliba qolada Garxajis baa bilaaba waxan, haddaad arrin magaalada
Wallaahi billaahi tallahi, Habar Jeclo hataa halkaa ka bilowdaan.
War wallaahi
Run baan idiin sheegay kaa xunay ee horta annaga nacas baa nala dhashay moogta wadaba idinkan sambuur iyo
Intaa dheh haylaawi laakiin xasuuso intaad imika soo qaaday. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadaya, haddii ma haddaan maqlo magaada, haddaan maqlo, wallaahi oo bilaahi wallaahi dushaynu ku noqonaya,
Abtiyaasha bari gees baa waalanaa moogta.
Wallaahi waa idiin maray haadaasi, ninkii ku ladnaa hala loofaniyo waa idiin dhameeyey.
Way halkaasaan ka jawaabayaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Habar Jeclo hadda halkaa kaa Muuse Cabdalle dhagaha maaragtay awal raaca Muuse Cabdalle odayadoodii habar magaadaan nahay, kaa Muuse Cabdallah fadhiya Habar Jeclo dib kursi u arki mayso. Waa markaan soo jeesanaya.
Mudaraadka iyo talaagad baa dhigtay waxaa. Allah intaad soo jeestaan sidaa kaaga istaagi doonaa. Shalay baan adduunka kusoo ku dhigaya. Abteesha jadhay waa ceebla. Kaa Muuse Cabdallah bartaa fadhiya. Halkeed maraysa adigu? Garxaystunka ma kugu qaadaya? Awal ma kugu qaadaya? Carab ma kugu qaadaya? Ilaa magaada waa baday. Yaad ku soo dhex dhuman. Shalay shaarkaygaad xidhnayde. Shaarkina waan kala baxay. Habar jeclaad tahay ku noqon kuri. Habar jeclanimadaadii inaad aaminto. Shaarkii waan kala baxay. Jeegaanta. Awal iyo habar jeclo waa reer dhowr reer Isxaaqa iyo awal shaarkii waan kala baxay. Waad qaawanti. Ciddii shaar kuu toli rabo waad qaawanti ba adigu. Waa in dhar lagu geliyo. Xitaa inaad kursi ka hadasho maaha.
Way abti caawa war may maqlaysaa ninka qolka haysta oo Nabiilow?
Waraay, ma mic baa ka socda meesha?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Abti, ninkaanu aniga iyo abtiga iyo weliba abti baan u ahaye.
War abtiga waa ixtiraamaya. Abtiyaasha dhiiqacagaa haygelin.
Ikadi caawa.
War ma Nabiil baa doonaya, Nabiil baa doonaya dhiiqacagaa haygeliye.
Ka sheekeynaya taariikhdiisa ka jawaabi karaa. Habar Awal waxa la yidhahdaa ma ka jawaabi karaa?
Way.
De habar awal waa habar magaade, habar magaade dhan baa ku jawaabi.
Habar magaalo intaad meeshan iska dhigta caawa kaftamaynaa, rag tala baynu nahay, public baynu fadhinaa.
Dabaashu way fogaanaysaa, way fogaanaysaa marka.
Dee hadday fogaato maxaad markaa habar jecel kugu soo eriyay? Adigu waa walba, adigu habar
Awal iyo habar jecel de marka.
Dee habar awal sheeg waaye. Eg, waxaa jira marfuucaan la gelin lagala maansoon.
Abti waxa weeye ilaah baa kugu dhaashay halkaa waxaad soo dhigtay.
Habar awalna hayb bay noqonaysaa iyay habar.
Way ii kaadi horta. Markaad islaamaa ku carri jirtay, way addoon baa ku dhashay mogta. Addoon kuu ooya mar kasta.
Way.
Mar kasta waana addoon ku carray.
way
Meesha abtirsiima. Dhegeysa abtide. Haddaad islaama gashaan dhulkaan kaa taagin. Run baan ku sheegaya. Anuu islaamkuma abtirsado. Islaan hadday wax kuu tarayso hal madaxweynead taagantay. Islaantay xabuushu hal madaxweynea dhashay waa Siraayi. Laakiin islaantii magaada imse dhashay? Tuur bay dhashay, Cigaal bay dhashay, Muuse dhashay, haddii laydin waxa weeye Cabdiraxmaan kan Ciray dhashay. Eg, islaan hadday wax dhalayso waa lagu abtirsanayo. Islaantaada mid bay dhashay. Milkiliyadaad. Abtirsima hadday noqotona dee qoramaad ka tao odagii yaad ka hayd baan qoran. Markaa dhulkaa kaa taagi. Meelaha qaar ha isku gelin. Odagu islaamu wasayda inagu meelaha la fadhinay wayna dhalanina. Miyaa waaranta? Meelaha qaar ha isku gelin. Araweerar baa jooga. Yaana abti waxa weye dhulka kaa xidhin. U sii abtigay.
Inaad horta qoladii imanka habar jeclo go'aan bay gaadho arag weerarow ugaas. Ma waxay yidhaahdeen haddii bahasha ciro iyo amba ay soo noqdeen nin dambe oo magaadihi SSC waxaan ahayn iska dhiibi. Awal hore Xamar bay oran jireen, laakiin se SSC waxaan ahayn iska dhiibi mayno. Caawana dee waxaabay sii geysteen wasiire iyo xildhibaano saami dowladeed bay sii weydiisteen oo in badan oo reerka ahaaba dee xaggaa iska sii xaadiriyey. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay.
War anu waxaaba la yaabana Nabiilow. Anu waxaan doonaya abtiyaashay islaanta baase xambe inaan ka soo reebaan doonayaba, inaan rag ka dhigaan doonayaba.
Siidaa
Waxay ku odhanayaan anuu habar jeclaannahay, habar jecla, habar jeclanimada inaan ka reebaan doonaya abtiyaashay. Way waaba ceeb ah. Waa ceeb caadi wallaahi, habar jecla waa ceeb. Miyaa aragtay nin habar magaada ku faaya?
May.
Wallahi waaba ceeb wey, waa fawaaxish. Marka anu walaa khajira marka anu habar jecla wallahi waan qoslaa. Inaan benedi sheegi. Waan ku qoslaa moogta. Waayo waxba uma geysaba. Sireey u geysay madaxweyne, hal madaxweyne hadday madaxweyne diidaya. Habar awal kule habar magaadaanahay, Garxays kule habar magaadaanahay, Ayuub kule habar magaadaanahay, Garxays kule Ayuub kule habar. War islaantan iyo ma dhashii islaamaha ma diraciyay xidhan yihiin, ma googarad bay xidhan yihiin? Soo hor fadhiisa wallahi ani islaantii way dhashay waa googarad ka soo hadlay.
Way Abtiyeed iyo galmudka.
Waabanu diiday anuu abtiyaasha waabanu hiiliyaaba moogta. Waan ku war abtiyaal islaanta baasi naga daayo. Odaygii ku abtirsada, odaygii dacay maaha, odaygii ku abtirsada ku dhacda moogta.
Way, horta nin dhibaataydi ku dhacday, halka dhibaydi haysaa wax weeye waa damqanaysaan, waxaa ka xun tihiin hal arrin baa idin dhibi kara uun. Halka arrin idin dhibi karaa waxa weeye, war wixii Somaliland la odhan jiray aynu ku heshiinay haddii ay si ay u shaqaynaysay u imo weyday. Weliba Somaliland ba arrinkii buurta aynu ku heshiinay iyo systemkii aynu uga shaqaynay hadday noqoto dhan walba, ariga haddii laga shaqayn waayo dee waa iska tegayaan Waxaa sheegaysaan Somaliland oo ku sheegaysaan. Anigu ma ihidii qof
Islaam baa ka shaqaysay mise reer baa ka shaqeeyay?
Soo noqonaya oo Shariif baa ku geenaya caawa. Waxaa ku abtirinaya hooyadaa baa kugusinaya, hooyadaa baad ilowday caawa. Way mid baan ka hadlaya, mid baan ka hadlaya waxa weeye horta niyo haddii arrinkii aynu isku ogeyn qolyahan meesha fuushay makee dee buurta heshiiskeenii haddii aad taa laga tago waagaasi dhici waayo. Somaliland wax la yidhaha jiri mayso. Indigu waa iska hadasha, waa dagaalantaan, buuraa fuushaan, waa qaylisaan, waa dhalaqlaysaan, laakiin Somaliland jiritaankeedu waxay ku xidhan tahay aniga. Wallahi baan nin u dagaalamayna, hal nin oo qori u qaata Somaliland wallahi baanu jirin. Anigun baa u dagaalama, anigun baa u ciidana, anigun baa difaacaya. Taana waynu ku heshiinayo.
Xagee
Waxay isla
sibaad raacaysaa?
Bal heer ii kaadi, dee anaa u nabiilow, dee adu hadalkii baa naga qaldaysaa, anaa u jawaabi lahaa moogta.
Dhibta ku haysaa maxay tahay adiga? Baliyara kaadi waa
Dee nabiilow, dee anaa jawaabi lahaa.
Horta niyo anigu arrinkaa isagaa halkaa waxaa ka yeeshee maanu eegaynaa saddexaa nin aanu soo daynay, saddexaa nin waa in aan meesha qabanaa annagu, weliba waa khasab maaha baryo. Waxaan maqlayay qolo leh Cabdiraxmaan baa dubu sharaxan. Wallahi baanu sharaxnaan karin oo Ilaahay ugu ogiy. Hadduu sharaxnaado dee ha xukumo cidduu xukumayo. Anigu cid barye iyo qayle iyo dhararakh iyo wax kale iyo arrin gaaban iyo waxa ka sheegan maayo. Run baan idiin sheegaya, haddii ay dhacdo Cabdiraxmaan badi intaa uu waqtigii iyo wuxuu nagula ballamay uu ka gudbo, isagay u taallaa ismaamula idinku.
Halkaa ay soo dhigabti.
Waa kaga gudb Si habrahan u gelaya waliyow.
Jawaabay.
Horta odaygu habruu qabay dee saddex habrood bay ahaayeen. Haddii mid ay ahayd habar aan jirin oo la qarinayay, dee waa ii sheegaysaan. Magaado iyo Shariifo iyo Xabuushuu odaygu qabay. Waxaan arkaa niman aada u nafisa oo koranaya annaga magaadaan dhashay, magaada qoladii dee habar walo naftuba ka baxsan tahay oo kule annagu dee habartan iyo waxaan ka habar walbaad ahayd adeer, weligaa habar walbaad ahayd, hooyadaana Shariifay ahayd. Haddaad ileedahay caawa oo aad iigu soo celinayso hooyaday waa magaado oo waa magaada ku dhashay, dee habar Garxajis baa la odhan jiray oo waxaa la odhan jiray wixii la odhan jiray habar magaada la odhan jiray, habar Shariifa adiga maxaa kaa dhigay?
Aan kaaga jawaab, halkaa ay soo dhig marka.
Oo kaga baxo.
Horta waxa weeye markay abtiyaashay habar jaro anuu kafta ku xaragaynaya, anuu saa u baromay laangaabkaa ooye moogta. Markay islaamaan galo horta anuu islaamaan kuma shaqaysano. Wallaahi baan ku dhaaranaya islaam kuma shaqaysano. Waxa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq cidaan garay ma jirto. Run baad mooday kitaabkii adeerkaa qoray duba caryare habar awalay waxa idin dhalay waa habar awal ka hadlaya, waa awal Sheekh Isxaaq, waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ka hadlaya.
Horta may habar walba may diidaysaa inaad
Kaadi horta habartaan horta yara sugtay.
Marka may dafiraysaa habarta?
Daba horta u kaadi aduu habar noo samaysay, aduu dee wax weyle hooyaday ma.
Habar wal meed ahayn adigu.
Horta muur yara galtay horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dubac yare wuxuu qoray kitaab, wuxuu qoray waxa weeye nimanbaa sheekha waxay ku kaftameen nin Muuse Caraa oo Garxajisa oo habar magaada baa nimanka habar awal, weliba nin Jibraa Bakor maqaamka fadhiya wuxuu kula kaftamay nimankiina Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan yow buu ku yidhi. Kitaab buu ka qorayba maqaama Sheekh Isaaq baa la yidhaahdaa. Wuxuu kula kaftamay islaantii Shariifo. Hadda Shariifo waxay dhashay Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq maaha, waa Subeer Cabdiraxmaan bay dhashay oo odaygii maqaamka ilaalinayay. Baa wuxuu yidhi hooyadiin waa Shariifo. Xagga dambe wuxuu kaga isagii baa isdabray moogtay. Xagga dambe wuxuu kaga soo qoray xabuusheeda dhashay. Ninka Jibriil kale maqaamka jooga kitaabka qoray nacnatullaahi calaa naakiri abiihi. Waryaade anaga cabdadii ilkaha gaagaabnayd ee nusra qanuun dhashay annaga xabuushahay numay dhalan.
Muxuu yidhi?
Annaga.
Soo celi, muxuu yidhi?
Sawdadii namay dhashin, namay dhalin buu.
Naclatullaahi abuuk nakra abuuhu, soo maaha?
Naclatullaahi calaa naakiri abihi buu.
Abiihi waa aabba wey, dee hooyo kuma hadlin ninkaasi.
Horta ukaadi. Waxaan ku dhameeyey. Halkaasuu istaagay. Dabeetana kitaabka dib loo baaray. Waxaa ka soo baxday Cabdiraxmaan iyo Awal, Awal waa naanays. Iyo Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, oo dee waa Cabdiraxmaan weeye. Iyo Muuse Subeer Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq inay meesha ka soo baxday. Dabeetana inuu nin magaadahaa oo islaanta dhashay. Laakiin qoradan Xabuushe la yidhaahdo waa qoradii Cabdiraxmaan Sawda dhashay weeye. Kitaabka waxaa ka soo baxay in odaygu uu qabay gabadh sharay, gabadh gob ahayd oo magaada la odhan jiray iyo islaan Cabdi ahayd oo addoon ahayd. Horta Habar Jeclo iminka waxa isku jecel yihiin waa addoon baa dhashay mugta, addoonta way jecel yihiin. Bal aniga kale Sambuur hal habeen baanu kala xignaa. Waa islaan Cabdeed baa dhashay. Wuxuu ku leeyahay anuu Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ku leeyahay. Adiga maxaa kaa galay adiga? Anuu Arab jecel miyaad aragtay aniga? Anuu Ayuub jecel miyaad aragtay? Ka Sambuur maxaa Cimraan buu jecel yahay. Waa Cabdad baa dhashay. Ee addoontu, dadka addoontu dhashay way jecel yihiin moogta. Waa dad lasoo kadeeday, lasoo dhibay, la addoonsan jiray. Waa iminka bal waa kaas Habar Jeclo, waxaa ku tahay Habar Jeclo waayo. Waa addoon baa dhashay moogta. Laakiin annaga islaantii xorteed baan dhashay ee goobta ahayd. Argu waa kaase. Iminka Habar Jeclo waa qolama haddii la weydiiyo waa reer Isxaaq bay ku odhanayaan. Yaa dhalay? Islaan Cabdede baa dhashay oo addoona oo ilka cascas oo gaaban oo wax wey tamaxiiran oo xitaa odaygu mar dambe u tegey baa dhashay. Laakiin haddaa weydiiso qora maata, anuu Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Laakiin muxuu ku odhanaya ninka Subeer? Anuu Subeer, anuu Arab Sheekh Isxaaq baan, Subeer Sheekh Isxaaq baan ahay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baan ahay, Arab Sheekh Isxaaq baan ahay. Hadda fiirso, Ayub Sheekh Isxaaq eeg, waa laandheer aabayaashood weeye. Kani Cabdadi buu weli ag taagay. Waa adres bay u tahay, adres caadi ah. Hadda waa addoon weeye, addoon islaam beriga odaygii waxa weeye uu waxa weeye guursadayba ayaa adres u ah. Imanka wallahi Sambuur maagamayo, kuwa kalena maagame. Muuse Sheekh Isxaaq hadda waa aragayba, xashaa lilah, hadal iga tegi maayo iyagoo Muuse Sheekh Isxaaq, laakiin sidoo odhan kari maayaan Arab Sheekh Isxaaq baan ahay. Ismaaciil Sheekh ma odhan karaan, never ever. Cabdiraxmaan weligood ma odhan karaan. Waa addoonta cararaysa wey. Waayo eeg, boqoshadu wax weeye islaanta habeenkii odaygu u tegayey
Waayo, soo koob aan bal
iikaad anamay.
Waayo, soo dhig, soo dhig.
Abtiidkii ku gaadhinde. Eeg, haddaba fiirso, caydu way naga reebantay. Bal haddaba fiirsada, arg waa kaase. Cidda keliya islaan ku abtirsataa tigtaag meel walba eega, wiil iyo gabadhba eega, islaam bay ku abtirsanayaan. War ma akhiri joog miyay dhinteen? Annaga islaantay Xabuusha Cabdigaban dhashay qorama Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Lagaana maxaa odhanaya? Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, Awar Sheekh Isxaaq baan odhanaya. Anu Garxajis baanahay buu leeyahay, laabtu garaacnaya. Arab baanahay, laabtu garaacnaya. Odayga baa lagu abtirsanaya. Ayuub baanahay. Iyagu weli islaantii dhimatay bay ag fadhiyaan. Dad dhinto akhri joog wey. Ma kaftan hataa kaftankaa ka xidhanba. War ma kala degatay ab 4K baa xitaa loo bixiyey. Sasaar caadi waa ceeb wey. Iminka tusaale baan sheegay, anigu idhahda arag weerarow abti naga xisho. War anay Muuse Sheekh Isxaaq bay dhalay, Masambuur iyo waxay dhalay iyo dadkan gaagaabanay kale. Muuse Sheekh bay dhalay, kuwaasaa dee abtiyaashaya. Adeer, anay islaantu Xabuusha daymay dhalin, laakiin niman reer Sheekh Isxaaq ah oo gob ah oo nasab ah oo dhishiisna bay dhalay. Laakiin islaan Xabuusha la yidhahdaa iyo Habar Daymay dhalay. Haddoo fiirsada, hooyadayda waxay ku abtirsataa odaygii Sheekh Isxaaq bay ku abtirsataa, laakiin dee hooye Xabuusha la yidhaahdo kuma abtirsato. Abtinagada, abtinagada bay ku odhanaya. Waxaa yaray wadagaagaban ee uruska islaam beri hore dhimatay. Hatta waa islaam beri hore dhimatay, adrees ah abtirsi ah shaqayso. No way. Halkaasaa dhuqurta loo abti lagugu qabanayaa. Ceeb meesha mataal reerna reer ma caayi karo. Araweer baa halka jooga. Ninka reer caaya waa ingumeedi. Run baan sheegaya.
Caawa waxaan doonayaa in dadku fahmaan mid. Horta anigu kuma caayo, yaan caayaa?
Inantii adeertay ee Yees Maxamed baan cayaa. Ma cayaan.
War Muuse Sheekh Isxaaq iska daadee abtiyaashii.
Ma cayaan. Adiga wax ku weydiinayaa oo qura. Iminka adigu hooyadaabaa diidan tahay. Maaha hooyadii ku dhashay adiga arag weerar ahaan.
Ma diidani Muuse Sheekh Isxaaq, ma waa kaasaan diida anigu.
Qodhay xerada dee abti yara galmudka dee.
Tame anigu waxaan diiday in lagu dhaha habar jala ku abtiya baan
Aniga waxaan diiday haddaba i galmuudka. Waxaan diiday anigu ma gelayay. Waxaan diidan tahay yaa middan taariikhda waxaa jira dad baynu u warramaynaa, waa ummad way dhegeysanaysaa, waxay u baahan yihiin caqliya in la hadlo. Iminka adigu waxaad tidhi anigu nin Subeer baana, waayo Subeer Awal, Subeer iyo Awal waa Subeer weyn Awal, Awalna waa naanays, waa Cabdiraxmaan magaciisu.
Awal waa Cabdiraxmaan wey.
Jin kare hadalka. Eeg, waxaan tusayaa ummadda waxaan been tahay qarsoon baan tusayaa haddaba. Waay anigu Subeer ma haysto, Sacadna ma haysto.
Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqna.
Waxaan haystaa Awal, waxa la yidhaha magacan Awal la yidhaha horta.
Dee Awal wax wey waa Cabdiraxmaan.
Maad muudka gelin ay kula dhuuqin wixii.
Tame waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Eeg, Awal waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq.
Abti waad danqanaysaa, waxbaad qaranaysaa, waxaad doonaysaa inaanan hadlin.
Tame abti bay eeg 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 eeg, adigu eeg, islaantii baad ku qarinaysaa abtirsimadii.
Wallaahi waa ku qaawinaya.
Mushkiladdu taa wey.
Wallaahi haddaad ku tiraahdo abti iga dhac, waa ka dhacaya. Anigu abti ka dhacaya. Iga dhacay ku dheh.
War
Abti iga laandheer.
Abti islaantii haddaan ka saar.
Waa geeyaa.
Dee Awal waa Cabdiraxmaan wey, waa naanays wey. Iminka eeg, tusaale baa ku siinay. Ani Maxamed baa la yidhaahdaa. Ii kaadi.
Maya Abti, mid waa kaa qori karaa.
Maya horta ii kaadi, eeg, mid baa ku sheegay.
Iga dhac waa kaa qori karaa. Laakiin
Ii kaadi horta abti wax wey
si waqtigayga oo ku dhegeysanayay. Meen nin ahayn.
Ku sii abti.
Ay galmudug. Halkaa waxaan fahansanaya, wax hadli maayo. Dad baa waxay moodayaan inaan anigu jawaabayo arweerar. Arweerar waa abti, anigu kuma jawaabayo. Aniga inantayda baa ku dhashay, ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay baa tahay. Adigu oo ku garanaya, hooyadaa baan garanayaa, aabbaha baan garanayaa, isirkeed ka soo jeeda garanaya, laakiin waxaan ku caddaynayaa. Niyow, waxaa jira waxa la yidhahdaa habar awal. Magaca la yidhahdaa habar awal waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa habar awal, Subeer Awal maaha. Haddii uu Subeer Awal yahay iyo haddii uu wax kasii hoose yahay, qaab kale iyo maskax kale ayaa loo degi lahaa. Habar awal marka magacan lagu qaato Cabdiraxmaan magacan kale waa Awal Ayaanle, cid walba waa garanaysa. Awal Ayaanle waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddaba waa iyo waa ina Shariifo. Hooyadii Shariifa la odhan jiray, waa bahyartii ugu dambeysay Sheekh Isxaaq guursado ay ahayd. Bug maaha, waa taariikh dhaba, waa wax xaqiiqa, waa waxa aynu dhammaanteenba wada aaminsannahay. Magaado haddii laga hadlayo waa Arab, Ayuub iyo Garxajis ayaa Ayuub ahaa. Imanka aniga afar kurtinta laygu maago anaa ogol badee caawa. Haddaad adigu ceeb u taqaano afar kurtin baa tiin, war afarta kurtin aniga ah yaa iga laandheeraysanaya ila kaftami kare caawa intuu soo fadhiisto nin Muuse Sheekh Isaaq afartii mid ka mid ah kurtin baan ahay Muuse Sheekh Isaaqahe kee iga xiniya badan Garxaajiisaa awalaa wixiisa wuxuu doonaba ha noqdo. Taas aniga ciladiguma hayso, laakiin isirkii hooyadii ku dhashay naaska ku jaqsay, hooyadaadii adiga ku dhashay Ilaahay ku abuuray naaska iyo systemkaas waa hawlo kale. Mid baa haddaba meesha taal, waxaa tidhi Subeer baa qabay Cabdiraxmaan, Subeer buu dhalaa, Subeerna madi buu ahaa. Ninka la yidhahaa Subeer madi buu ahaa. Cabdiraxmaan Subeer baa tahay, adigu waxaa tahay Subeer Cabdiraxmaan baa tahay, waa madi qura. Habartan waa habartii Sheekh Isaaqay ee weliba ugu yeeray kolmo yar haddaan kuu sheegay kolmo, kolmaha may taqaan adigu? Naasamay ahayn ay wax jaqsiiso islaan muruxsan oo aan naas ahayn oo wax qof jaqsiisa aanay jirin baa ayay ahayd islaantii la odhan jiray Shariif. Laakiin hooyo wacan bay ahayd oo aad u qurux badan oo awood guurso ayaday aan waa ixtiraamaya ayaday. Magaado ayaa markii naasihii laga waayey iyada dareeri waayey, aanay keeni weyd wixii islaanta waxay noqotay islaan guran. Dabeetana waxaa ooyay Cabdiraxmaan baa ooya, waa waa odaygii baa eegay, maxaa dhacay inankii, maxaa ku dhacay?
Dabeetana odag dee qof diiniya buu ahaa Sheekh Isxaaqe, oday islaama buu ahaa. Meeshuu yimi magaalada markaa irmaan, weliba ninka la yidhaahdo Arab oo ku irmaan buu ha ku yiri jaqsi saasad. Haddaba arrintan awal anyaanle iyo systemkan ayaan ku soo raacay. Waxaad tidhi habar jeclaa tihi idinku habruhu, deedna habar walbaad ahayd, anna habar jeclaan ahaa, habar kalena waa jireen, idin lama haystaan caawa hadalka kuwa waqtigooda iyo systemkooda aynu kaga hadlayna. Laakiin habar awal waad ka guurtay adigu, maxaad uga carartay habar awal? Sababta aad habar awal uga carartay ee aa uga tagtay?
Kaaga jawaabtay.
Dee ahay aan dhamaya hadalkii habtii aad iiga jawaabtay ii kaadi. Dee qudha exda waa ku dhigaya, anigu waa ku dhibayabe, adaa le beege. Waxyaabo badan baan weliba isu sii sheegaynaa ee aad uga carartay magacii habar awal la yidhahda aad Subeer awal ugu guurtina wax kala maaha, waa Shariifo. Horta hooyo Shariifo, waxaan maqli jiray mahmaah ama gabay ayaa waxay odhan jirtay: "Alla dooriyow, hadalku waa kaaga sii dara." Hadalka waxaa kaaga sii daray ee kaa bi'iyey ee meel walba kaa gaadhsiiyey sida xumaanta ee gunimada ee kaaga geeyey. Markaad iminka adigu waxaad ugu leedahay Cibraan Sambuur, waa Cibraan iyo Sambuur iyo Toljecle iyo Muuse oo walaalo, waa isku hooyo. Adigu intaad kama tegayo anugu Cibraan iyo Sambuur nimanka la yidhaahdo iyo Muuse waa isku hooyo. Anigu Muusaan ahay. Haddaba ninka kula kaftamaya waa Muuse, kama tegayo anigu. Cuqdadna ima geliso. Afar kurtin baatiin ama shan baatiin ama lix baatiin, macna ay ii samayn kartaa ma jirto. Laakiin adigu cuqdada aad ka qabtay hooyadaabaad iloodin.
Abti, halkaa isoo dhig marka.
Jawaabta ayaan kuu dhamaya hadalka dee maxaa?
Abti, hadalkii waanad ka baxayn dee.
Ya.
Tan naasay la gashay moogta.
Jawaabta dee maynaas waa hooyooyinkii ila arkii hooyo waa soo dhaafay.
Hay, naaska gaaban anagaa sheegayne.
Dee hayana galmuudka waaye, ile hadalkii waad waday, adna waad waday oo ku dhegeysanayay. Maxaa dhacay abti? Dee waa kaga baxaya weliba. War anigow qoladaa habar jeclo ama 4K ha la yidhaahdo ama 5K ha la yidhaahdo, haddii Tol Jeclo lagu daro iyo haddii Cibraan lagu daro iyo haddii cid walba lagu daro, magaca ayagu guud sida dhabta Tol Jeclo waa la garanaya, ummadda waa wada garanaysaa. Cibraan iyo Sambuur iyo Muuse intayaduba habar jeclaan la yidhahdaa, hooyadii kamaanaan guurin. Waxaan maqlaya adigoo leh cabdad bay ahayd. Cabdad may ahayn, yaa Cabdi Cabdi ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beeshii bay ka soo jeedaa hooyaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waddankan Ardulxabash la odhan jiray oo dhan ee deegaankan oo dhan ee diinta lagu soo gaadhsiinayey ee Ardulxabashka ahayd bay kasoo jeedaa hooyaday. Waa Xiniifa la yidhahdaa, xitaa magaceeda xitaa aad u garan maysidee, Xiniifa la odhan jiray hooyaday. Annagu isirka aanu kasoo jeednaa waxa weeye waa dad aan Cabdi noqon iyo Cabdi noqonaya. Ma kii Ardulxabashka ahaa ee boqortooyada kasoo jeeda boqorada ahayd, mise waxaa Cabdi noqonaya ninka hooyadii kee Cabdi tahay? Ma aniga mise isaga? Ma ninka hooyadii qaranaya magaalo kula dhuuqaya caawa?
Halkaa isoo dhig abti marka.
Way waa soo dhigay hooyadaa. Haddaba adiga adaa hooyadaa qiimaheedii dilay. Anigoo hooyadaa odhan maayo Cabdi bay ahayd. Hooyadaa haddaba waxay ahayd qof taa dee Shariifa waxaan dee aad adigu aaminsantahay, waxaan aad ka shaqaynayso ee aad u qaranayso. Hooyadaa haddaba waxay ahayd qof aan la garanayn meel allaaley meel ay ka adigii baan garanaynba. Aniga hooyaday Xaniifay ahayd.
Jawaabta halkaa inoo soo gida, halka waa celinay hadalka.
Waay, war waa taatee hashba islaamiyii ba gashay.
Way halkaa isoo dhig marka.
Magaalada War hooyadaa aamin, hooyadaa.
Halkaa isoo dhig. Meel daran baan ka xidhay, halkaa isoo dhig.
Waa sii daawaye.
Wareerado horta waxa weeye, anigu shakhsiyan aad baanu necebay dadka aaya, laakiin taariikhda sideeda marka loo dhigayo waan ka hadlaa, waan ka gabiyaa, waa gabayo la tirina waa sheegaa. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta de waxa weeye ninka naas buu nuugayay abtiga weye.
Muuse Sheekh Isxaaq maan diidin, laakiin weli naas buu nugayaa. Islaamuhu inay naasa gaagaabnaayeen, naasa dhaadheereeyeen buu ka sheekaynayaa. Ilaa hadda naas buu nugayaa. Naas waa caydi weeye mugta. Islaantii xabushaa naaskeeda la nuugayaa, habar jeclaanahay, habar waa naas nuug weeye, naas nuug. Laakiin guskii aabihi ma ag fadhiyo, nefa soo heli maysid. Naas baa la ag fadhiyaa. Waxaa lagu leeyahay anu naaskii hooyadii baan weli nuugaya. Hooyadaa way dhimatay, anaa runta kuu sheegaya. Hooyadaa xabuushay ahayd, islaan gaaban bay ahayd. Hadday ku naasa weynayna naaskii ilaa aakhira tagde orod soo jaq. Hadday nooshahayna way ku nooshahay. Naas dambo la nuugaya ma jirto, waa lagaa goynaya, maqas baa lagu jaraya. Anaa ku dhahay dacayd baa kala fadhidaan. Annagu habarmagaadaanu nahay, indhaha lagaa ridaya. Annaga hooyada way dhimatay, annagu naas ma nugno. Haddaanan naas ku dheganayn oo bahan naasa ahayn, oonad baha naas nug ahayn, oonad baha xabuusho ahayn, oonad baha xabuusho ahayn, naaskan baas waa in lagaa jara weeye. Baa ku sheegaya abti halkaaday la gaadhay inaan saa kuu bahdirana maaha. Muuse Sheekh Saxaaq baa tahay. Anugu habar jeclada ma dhegeysto. Marka habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, naas jeclaanahay, wallahi ma dhegeysto. Waran Muuse Sheekh Saxaaq baa dhalay baan ku dhahay. Anugu habar jeclaan kala garan maayo. Sambuur, lugabuur, balaayo, ridood, waxaan meedaa ordaya Cimraan, waxaan ma dhegeysto. Waran abtiyaasho Muuse Sheekh Saxaaq baan ku dhahaa. Yaa waaratoo farati. Waxaan meelaa wareega ma dhegeysto. Inaad adigu naasnuug oo tirada hooyaday baa naasa waaweynayd, naas weyn bay lahayd, hooyadaa way naasa yaryarayd. Yaa naasaa ku dirtay adigu? Dhakhtarkii naasaad ahayd. Islaamina way dhinteen, naaskoodina wuu dhintay. Adigu Muuse Sheekh intaada ku kalsoonow. Adiga maxaa kalsooni darrada kaa qaaday? Maxaa kaa qaaday adiga? Maalin qura maxaa laydinka waayey? Annagu Muuse Sheekh Isxaaq baanu nahay, halkaasaanu joogna. Maxaa laydinka waayey? Ma odhan kartaan de, dhufaan baa tihin, dhufaan. Naasuba halkaa la taagnaanaysa. Islaantii baad weli nuugaysaa miya iyadoo aakhira joogta? Ha nuugin. Waan kugu dhaaranaya, anaa halkaa ugu dhaaranaya. Wallaahi oo bilaahi, islaantii xabuusha ilka asaasay way dhimatay. Hadday naas weynayd iyo hadday daba weynayd way dhimatay, way dhimatay. Ha lagu dhaarto. Muuse Sheekh Saxaaq baa tahay, Ilaahay ka yaab, halkaa soo fadhiiso, sida ninka Subeer Awal oo kale u soo fadhiiso, ninka sida maxaa ku dhahda wax weye Arab oo kale u soo fadhiiso, ninka Ayuub oo kale u soo fadhiiso, ninka Garxis oo kale u soo fadhiiso. Habar jeclaanahay, naaskaybaa hooyaday weynaa. Anna naaska hooyadaa baa annaga ku dirnay. Yaa kuli hooyadaa baa naasa weyn nooga sheekay annaga ayaday naaskaa la dul nuugi jiray, waanan kaa goyna naaskii, way dhimatay. Ilaahay baa kaa goyey, mannaga kaa goynay, kamana goyn annagu. Ilaahay baa kaa gooyey, way dhimatay. Waana taa aaminta weeye. Naaskan la wareegayo iyo islaanta diraceedii la xidhan yahay cid idinka yeelaysaa ma jirto. Abti waxaan ku leeyahay rujow, waa inaad odaygii ku abtirsata weeye. Naaskan iyo diracan iyo keeshirigan iyo xabuushe waxaan waa inaad ilowda weeye. Waa inaad oday ku abtirsata weeye. Abtirsiima haddana adrees anaa kuu samaynaya, wallaahi baan kuu dhaaranaya, anaa adrees kuu samaynaya. Maalin qura lagaa heli maayo, lab noqon maysid. Inaad tahay anuu Muuse Sheekh Isxaaq baanahay, laabtaan garaacnay, maalin qura lagaa heli maayo. Waa inaad naas weyn, hooyaday way naas weynayd, naaskeedaan jaqayaa ee islaantii Shariifo, Shariifada meelu ka kaneeb garamayn. Waa kitaabkii wax wey duba Cali yaray. Hadday islaantii magaado sidaasay ahayd, waa naaskan baas naasnuug, habar jeclo eges, habar jeclo eges, naasnuug waana halkaa ku jirta wey. Ridood Hindiya baa lagu soo kaxaynaya, naaskeena la nuugeen. Waa halka Cimraan dhegala baa lagu keenaya. Bradeeg, Ilaah baa idinku dhaarshay. Sambuur sanku intaa legi baa lagu leeyahay naaskeena. Dadka naaska daba cararaya islaamu kama dhintaan miya? Ma dhintaan. Islaantan maba dhimata miya? Islaantan waa islaan dhimatay, Allah ha u naxariisto, ka dul dhaqaaq. Ordo aabbiinu taga, aabbiina wuu dhintay. Rag haddaa ahaydeen oo laba haydeen Jirib jirib u yimaada, jirib jirib hala idinla kaftamo. Anaa gol. Aniga kuwa laangaabkee Muuse Abukar bay dhalay. Muuse Sheekh Isxaaq la yidhahdo. Fadhi Maxamed Abukar. Waa laangaab weeye. Waxaan kale gaagaabkane iyagaaba iminka ugu yaranayraysa weeye. Meelahaas ay firfirraynayaan, dabeetana naas bay raadinayaan. Waasaa dhulqada weeye. Boqoradda saa uu hadlayo waa afartaa gaagaaban weeye. Halkaasay hadlayaan 4K baana lagu afar 4K baa 5K baa lagu sheegaya. Adi naasaha iyo maxaa ku daba dhigay? Hooyada way dhimatay, way dhimatay, Allah yarxama. Aba ma lahayd miya? Islaanta way soo garcan kartaa xitaa. Haddaanu kudhinaa ka waran, reer Sheekh Saaq baan nahay. Islaantu dhil leeyahay haddaan kudhinaa ka waran. Wadarood baa tahayba. Haddaanu bedelaba ka waran. Oonu buug kale imika soo saarno. Habar Jeclo waaba Daarood ama waa Hawiye. Haddaanu kitaab qornaba ka waran. Odaygu kadib islaantu marka islaantu dhil lahayd baa haddaanu ka waran, islaanta xabuushu. Maxaa ku maydhaa? Dhulmaanta ahayd ba ka waran. Oday dhulmaanta baa qoostay. Halkeed ka keenaysaa? Wixiida ka xidhaya, kaftankeeda ka xidhaya, arrimaha qaarkood ha gelina. Sheekh Saxaab goolkaanaa qarxin jiray. Goolkaanaa qarxin jiray.
Odayga xagga sabraya.
Waxaan leeyahay Yaan meelo daran odayaasha waa meelo daran yaana kula gaadhin. Arrintaa muur ka gal, haddaad ku soo noqoto meel daran oo fog baan wallahi ka
Waay waay, beegsi halkaas uu daayay malaha. Beegsi ma halkaas u daayay mise waad sii wada? Waay waay.
Wardhiw war dabta ninkaa ninkaasi naas naas naas. Ninka waxaan ku uri hooyada waayo, wax kale ma weydiin. Magaaladaa ku dhashay mise Shariifaa ku dhashay? Iyo wixii la odhan jiray, ma Habar Awal baa tahay? Ma magaaladaa ku dhashay mise Shariifa ku dhashay? Ma Habar Awal baa tahay mise Subeer Awal? Muxuu galay oday? Naas naas naas. Ilaa waad aragtaan, dadko waa aragtaan. Qofku waa inuu qaab macquula inaad yirahda in yar umbaan oranaya meydka inaan sii wasama
Maya, waa degay, waa degay, waa degay. Arag waa ka degay ugaas malaa waa ka degay.
Waa soo noqday, soo qabo, soo qabo, soo qabo, inaan soo galay. Inaad dhibta jirta waxa weeye, qofka kamaanaa wada hadlaynin anagu naas iyo wax. War hooyo waayo iminka magaalado dee habar magaalada la odhan jiray waqti bay ahayd dee. Shariifana habar bay ahayd dee isaaqabay. Way ninkan Subeer Awal buu ka hadlaya, naas buu ka hadlaya. War anigu waxaan aaminay oo aan ka hadlay oo anigu aan ahay oo aanan buu ka jirin oo cid walba ogtay ahay nin hawshaa.
May wax eeg ii kaadi. Horta waxaan doonaya waxa weeye kilibadaydu run baan ku sheegayaa in la duubo. Waxaan leeyahay qolka intaa ku jirtay duuba. Ninkaa odayga waxaan weydiinayaa, Muuse Sheekh Isxaaq baa tahay Mise Habar Xabuushaa tahay oo naaska aad ka sheekeynaysay?
May hadalkii waa dambaysan waa degtay aan hadalka dhameeyo. Yara Galmuudka ummad baa ku duubtay.
Waad ku May waa la duubaya, bal aduu hadalkaaguna caddaadaan doonaya abtay.
Bal waaye Galmuudka.
Ku socdo.
Dhibaatadan meesha taalla waxa weeye, ninkani iminka wuxuu leeyahay mar Habar Awal baana, marna habar magaadaan ahay buu ku leeyahay. Habar Awal iyo habar magaadana waxba iskama gelin dii. Kama jawaabi karo. Waryaa ku dhalay hooyadaa waa ayo ninkan aniga wuxuu igu leeyahay waxa ku dhashay xabuushu. Anaa aaminsan dee, aniga xabuushay dhashay, waxa ila dhashay Toljecle, Cibraan, sidaa Muuse sasaan ku nah iyo Sambu. Ma tol baan caayay anugu? Adiga yaa ku dhalay? Miyaad Habar Awal, miyaan Shariifa ku dhalin? Aada Habar Awal ahayn, maxaa habar magaada kuu geeyey? Habar Awal baa tee aamin.
Dee waa
Galmuudka, dee Galmuudka ilaa waa ku dhegeysanaya. Waxaan maxaa jilicsanay inaadan haddaad sidan u jilicsan.
Abtaa caytamin dee, hadda waan ku ixtiraamay.
War maxaa, war ninkan jilicsanaya.
Mahiidkaa gaadhay marka.
War anigu nooca wallahi haddaan ku caayo caawa inaad habeen dhalayn baa iska Galmuudkaniyo.
Dee wax doonaysa labada.
War ma caytamay waxbaa wixii aad waxaan ku weydiiyey uma weli.
War haddii aad caytanto wallahi dhulkaan kaa taagaya, wallahi naan been ku sheegay.
Wallahi waad cararaysaa, wallahi haddaan caawa ku
Haddii labadeenna ay noqoto.
Ma adiga aniga?
Wallahi hadday noqoto dhulkaan kaa taagaya.
Waa iyo meega ku xigeen xiniye iskugu fadhiisanan caawa Galmudug nacdalana.
Ma hadda qolka Qol weyn wey.
Weli ka cararaya.
Cararde, cararta, cararta.
Ama cararta ma car qoli weyn nagee.
War niyo waxba noo galmudka niyo.
Noo soo
Ama ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Anigu dee niyo galmudka.
Car Isagu yaanu tollaay habar jeclooy anu xitaa cidda u yeedhan maayo.
Wallahi habar magaadoy, war habar awal baa tahay, habar awal halkaa.
War anigu nin Subeer Awala baanay nacdalay kugu dhalay.
War ma habar awal baa tahay.
Abti miyaa walanta? Adigu islaantaadii xabusho saarnow waxba kuu samayn mayso.
Eg, qof xanuunsanaya oo cugdad qaba.
Abti eeg, ma cugdad mayso.
Dee maya, waad isbixinaysaa adigu, waxaad doonaysaa caawa inaad tidhaahdo
War Subeer Awal iyo habar jeclayaa
Habar awal baa dee ummaddu ku taqaanaa.
Horta habar jecla iyo Subeer Awal yaa badan.
Hadalkayga Hadalka xiji.
Aday su'aal baa ku weydiinaya. Dee abti, haddaan laangaab ilaahay kaa dhigay maxaynu samaynaa marka?
Abti, waxaad igu Waxaad igu tidhaahdaa hadda boqor dow.
Iminkaad lahayd afar kurtin baanahay, afar kurtin baanahay, markaan kusoo hor fadhiistay. Subeer Awal iyo habar jecla.
Nin waxaan damqaan ma ihi nin
Subeer Awal iyo yaa badan iyo habar xabuushoo dhan waxaana nuugayeed adigu nuugayso yaa badan.
Eeg, dadkan ooyaye, Muusow yaad nagaga tagtay.
War hedha afartan islaanta nuugaya yaa badan iyo Subeer.
Muusow yaad nagaga tagtay guriga yabba.
Wareedhe, wareedhe, waa noo ballaarin, noo ballaarin qolku wuu yari, war qol weyn nagee.
Biisaa
Muqdisho dhulka ka taagay.
Biidsihii.
Wareedhe, qol nagee, qol nagee, qol weyn nagee.
Waa cuntay wixii wixii waad cuntay.
Kana soo dilay. Abto wax weeye waad ku qaadanaysaa, waa ku soo dilaya kulli.
Reerkaagu ma soo baxaan geli ka hore, geli ka
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wareedhe, nabiila ma maqashay.
Baa dhibta.
Waa balowg yara kaadi.
Wada marsan waa dad waa dad wada sare, waa dad wada keeshiriyale, dad wada keeshiriyale.
Waa ku ixtiraamaya horta, yara kaadi. Wareedhe.
Waa walahe. Habaarteen gabayga maruryada waan habaarteen. Adana habaareen isaga mise annaga ku habaartay? Adigu maadan u habaaray walaalka dhulka maxaad ila dhalanaysay dhawaaqii khilaafina ugu siroortay Ilaahayga lama idinka maxaa ku nana jeerteen dhirta ka badan dhagaxa buuraha Ilaahayga dad madhari dheertahay tolkay dhaadan baa tahay Ilaahayga dhammays idinka dhigay haydiisii dhawaaqii habaarkaa dirtiya dhagaxyada tuuri lafahaaga dhuudhuuban iyo dhafoorkaaga. Miyaanaan sidaa ku odhan? Way war dadka taariikhda loo bedelay miyaana moodaa? Waxaa dhalatay 2000 baa dhalatay, xilligii Sinsibaariyiintii baa dhalatay. Taariikhna sidaasaad ka tahay. Annagii baa taariikh naga dhexeeya, laakiin aabbahayo reerkiin iyo adeerka taariikh ma lahayn. Liannaw reer hebel reer hebel baa taariikh ma aragteen. Malkaasaanu halkaa weerarnay, qabiilkaasaanu duminay, qabiilkaasaanu laynay baa dadka yaa odhan lahay, halkaasaanu gallay, sidaasaanu yeela baa odhan lahay. Annagu maxaanu nidhaa casar iyo inaan door wax kalo caariya bidee macadceed oo soo baxdaan cuudidii sheegtay cirka lama marshay shish boosh magu wada ciish. Annagu maalintaan wax dilo waanu gabayna, waanu fannaa, waanu toqnaa, sankaanu taagna, laakiin adani isma dishid, cid kalena ma dishid, laakiin waa lagu dilaa. Cadrad baa tahay. 12-ka caawa dadkana xaal baan ka siinayaaba inaan waxa noocaas oo aan nala teatal ba ahayn oo nala taariikh ahayn oo nala suugaan ahayn oo nala aragti ahayn oo nala aqoon ahayn inaanu la sheekaysano ceeb bay anagu ahayd. Leanno 12-ka caawa hal 2 saacadood baynu wahadlayno, hal pointi oo reerkiinu leeyahay baad sheegintay. 12-ka caawa anta reerkayga sheeganaya adna waa daba socotaa. Ma saliiddii baanu aadnay? Ma khayraadkaagii baanu aadnay? Ma meelahaagii darnaa baanu galnay? Ma barxaddaad jiiftay baanu aadnay? Xaggeenu aadnay annagu? Waxaa inaanu ka sheekayna ma jecli, waxaa inaanu ka sheekayna ma jecli, leanno kuwa adiga ku aadaysa hoos jooga markii hore cadha muraara dilaac ahayna haddana ugu darno soo in daaroodnimadaba ka bixi maysid. Awal bay cagaha fawdkooda ku sii taagnayd. Xasan Sheekh Maxamuud uga carartay, daaroodkiiba Xasan iga raacayo aniga baxayaad awal lahayde. Haddaanu ceebihiina ka sheekayno waa sii soconaysaa. Weli weli waa la xal jecel hadlaynaa oo gobonimo hadlaynaa, waa ninima hadlaynaa. Hadal baa laakiin ku weydiinaya, huwa iyo adigu maata maxaad ahayd? Ma aakhir iyo adduun maxaa lahayd? Maxaase leedahay? Meel Soomaaliya isugu timid, 700 oo qabiil degan yihiin. 700 oo qabiil hadday saaka ku yidhahdaan meesha ka tag, way ka tegaysaa. Taariikhna ma lihi niyow. Annagu waanuna istilaa, waanu heshiin, rag baanuna dagaalka, rag baanuna badna, rag baanuna dirirtana, rag baanuna. Laakiin sida gabdhaha ma gogosano, sida gabdhahana ma murano, sida gabdhahana isma tanaagano, isma habaarno oo isma ma jirtano. Muudge qofkaas muudge hoos hoosge. Okay, Cabdinaasir, waxaan weydiinayaa su'aalkan weydiinaya waxaa weeye u dambaysa waa gabayga hamar hadduusan gabaygu lahayn gurti kala saarto aan gafka ilahinkii cidi ka goyninin oo guddiga loo diran golo wax qiimeeya alla ilaahay gulaan oo murtid waa qofku hadduu hadla, qofku hadduu nool yahay wuu hadla. Mar horena waxaad ku mahmaahday gabay markii ugu horreysay hadalkii qaadaysan, waxaa tidhi libaax, nin baa libaax lax ka ritay, libaax waanu ahaa.
Sheegay meeshan waa ku soo ambatay baan u malaynaya, laakiin dhibaato kale ku haysata anaa kuu sheegay, caawa ku haysataan kuu sheegay. Dhulbahanta la kaftan baad is leedahay, tolkaana waxay ku moodayeen inaad wax difaacayso, laakiin waa cadho hadlaysaa. Waa markii aan kugu lahaa niman aabihii dilay miyaa igu agmeerayay. Hadda Dhulbahanta isdilo Ismaaciil Mire iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kale isdilaatay. Warana waa aabaha baanu dilay. Ma u aartay? Ma mag baa naga qaadatay? Mise TikTok baa nagaga aarsanoo halkan ay hor fadhida ayad ayada aar ku noqon niyo laba mid ya ninka ragga ama waa aarsadaa muudaaga aarsada ama shaqada sameeya midar ciyaarin darba kaba calacalo ama mid yeelo ordaytad qoriga bosh qaadato. Bal waxa aad ku gamcayso samee, bal waxa aad ku gamcayso samee. Ama wejigaa gubaya wiil yar oo aabahay dhiiggiisii ka muuqda habeen walba lama murmeene. Iraar aaladan iskaga bax bilaa calaykum. Masaajidka yare Qardho ku yaalla hortiisa odayg markii lagu dilay maxaa samaysa? Anagu aabbahay waa wacan iyo marada iyo ragga waa wacan oo wallahi, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay nin aabahay dilay aan la murmeen, waayo dana wuu igu daraaba inaad arnay anaa kugu daray, waayo dee sabab ku socotaan arkaayo dee waxba ka leexan maysa. Midaan ogeynba in odaygii la dilay baa adigana kugu tala xumaysanaya.
Cuudi cuudi maxaad odhigi naga waa ninkii Siciid Hartay Dhulbahanta nool baa tahay.
Ilaah
War naga mudgal mudgala dee, maxaa idinka qaldan dee meel daadiyo mudgala.
inaad iga bilaa calaykum inaad bilaa calaykum bilaa calaykum ma inaad inaad
Baan weeye naga daa.
War bal muud naga galgaleedhow dee, maxaa khaldan dee?
War kelmadaasaaba ugu dambaysaa mid odhanay wareedhe.
Maxaa idinka siya ninka saacadiisa dhameeya mudgala.
Inaad raw oday Odaygu hadduu fiican yahayna lama dilin ama waa loo aari lahaa. Ilaah baan kugu dheer nin aakhire jooga aarkaa sugaya, anna halkanaa ila googoosanaysaa, ila sheekaysanaysaayo reerkayagii baad ka sheekaynaysaa iyo wuxuu isku sameeyey iyo waxaadan garanayn iyo waxaanan garanayn. Bal waxaanu ku weydiin, adigu maxaa kuu talaada kuu qashaa? Nagala hadli, dowladnimo nagala hadli wey, caawa waa kaa gubay. Xitaa inta yaradii beentayda aad ku faani jirteen aad odhan jirteen dowlad baanu noqonay, waan kaa gubay. Soomaaliya waxaad ku galatay wiil sulcabay. Soomaaliya taariikhdaadaba wiil sulcabay iyo seedinimo aad kursi maalin ku heshaba taariikhdaadaba Soomaaliya noqoto. Dagaalna adduunka meel aad ka gashay lama sheegin. Gabayna waa maansamaansoonaya milif hala isaaro tixdii ahayd iyo tixdii ahayd soolay gobaatay gob gabadha shaata laba ama deeq ama dagaal ama dood ama dowlad waxaasaa lagu wada hadlaa sida ragga marka loo wada hadla. Laakiin gabdhuhu dee meelaa la garanay bay ka hadlaa. Kelmadda ugu dambaysaan kordhay waxa weeye, Cabdinaasirow, nin way baata dadku sidii wuxuu sidaan wuxuu ogay dadku kuma weli kelmadda kuma odhan. Intaas waad wada kaftamayni TikTok baynu weli kelmadda kuma odhan, waayo dee aabaha soo aarso. Waa tixdii baan xusuustaa carbalkaalay aargudo waxba haw ala armi raggu qaatay armigu iyo waxba eheldaarka la dilay haw ala carbalkaalay aar dilay anaa aabaha ana carbalkaalay aargudo anaa aabaha dilay. Wallaahi tiibay taagatay bilaahi ugu dambe uu soo galay lianna wiil oo aan dhali karo ama ileego habeen walba igu aabaha baan dilay dee lama eelda waa iska dhaliila, waa iska dadka kan kamid noqda. Qodobkaas bal waa ka jawaabaysaa waxa kuu qorshaa ila nin maqan baa aarkaa sugayay. Odaygana fariin baanu faray, Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha geeyo. Cid kuu soo aartay adduunka kagamaa tegin, Ilaahay aakhira jannada ha ku geeya. Kagamaa tegin, Ilaahay aakhira jannada ha ku geeya. Waayo dee cid hadday u soo aarayso halkan ba lama wada joogin. Haddaa u aartayna waa noo sheegaysaa, waa waxaana leedahay hebel iyo hebel baanu dilay. Haddaad u aari doontana waa noo sheegaysaa. Isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay, isma oga atoorqada uu bartiyo uta loo dhigay. Wareedhe Cabdi Dhulbaanta 300 oo sano ka hor isdilay ha ka sheekayna, bal tan hadda taaga ka hadla. Qodobka labaad aan kordhinay waxa weeye doodda haddaad ku soo noqonayso wax caddee, waxaan ka wada hadala sheeg. Reerkaaga fuul Dhulbaanta matid adigu. Hal Dhulbaanta markuu isku laandheeraynayo annaga idinkaa beris dila waan isku odhan karnaa laba reer oo Dhulbaanta. Hadda ma laba weer oo Dhulbaanta baynu markaynu Axmed Garaadiyo iyo Faarax Garaadi waxaad igula wareegsa ahayd oo reerkiina ku noqo. Haddii kale saliidaada wado saadambiya maanta sii socotaya soo socotaya sawir nala gashaa suurotaya saliid wadataya. Sidan waa sidee caawa? Sidee dee waxaan aan la hadalay waryow jiyow horta tolka xaal baan siinaya.
Okay, waa soo gabagabaysay soo halkaa naga xidha meesha dabada.
Xaal baan bixinaya. Nin weyn baan ahay, waxaanan isku talahayn baan caawa la hadlay.
Okay, galay. War soo dhawaada ragga gadaal ka yimi. Warnay horta meeshii Garowga ahayd.
Hooyadii Somaliland baa dhacday. Hooyadii Somaliland garow. Wallahi billahi video hadda daawanayo qosolka iga dhamaa. Laamigaa laga taagay, meel walbaa lala maray.
Su'aal oo jiro weydiinaya shaygaas dhadiga maxaa ka maxay aabanimada loo qaadan waayay? Ila hooyadu waa dhadig, aabuhuna waa labe. Shaygan baasee dhadignimada hooyanimada ee irmaan.
Odaygii Yaasiin Ducaalaa soo qoray Qoraalkan ma ogtahay? Yaasiin Ducaalaa ka soo qaaday hooyadii Somaliland waa salaama nabi. Wallahi billahi tallahi hadda ba video iyadoo video way taallaa wallahi.
Maagi ma dhamaaday tiro Cabdinaasir ku laabanaya Miya?
Haa. Soo dhawaada, haa, si qaad qaad soo dhawaada, way salaamaya. U dhamaaday, u dhamaaday.
Maya dee Okay.
Laba nin waa isu laandheereeyeen waana gogoosteen, intii ragis odhan jirayna waa isdheheen, ma garatay? Marka hore inoo socodsiiye, waxaan arkayay nin haddii Ilaahay ku idmaayo shalay hore shan nin oo jeerteena oo Ciise Maxamuuda baas ku dhex mariyey meesha la yidhaahdo Garowe, oo markii hore lay sheegay inuu ahaan jiray ciidanka BMBF ta, markii dambena ay ruqseeyeen, dabadeedna bajaajla noqday. Dabadeedna bajaajtii adigu ciidanku taraafika iyo wax noocaasi ay wadooyinka u istaageen oo qori la degay oo isagoo shacab oo qori sita haddana intuu qori la baasaa ugu tiriyey shanay qaadatay oo soo cararay, halkaa kasoo booday jayga halkaa lagu qabtay meesha la yidhahdo Carooley.
Wiilku ciidamada Eritrea buu ahaayo, wuxuu sameeyey bajaaj bay ka xareeyeen, kadibna ninkii tagaystay staafkiisii buu dilay, kadibna wuu soo cararay niyo. Markaa ma gaarigiisii ku baxso, nin nabadoona leeyahay, ninkii nabadoonka ahaa.
May, Carooley baa lagu qabtay.
Maya, macnaha ninka War mar dambe maqribkaa la qaban doonaa.
Xagee lagu qabtay?
Ninkii nabadoonka ahaa uu is yidhi gaariga ka qaadiyo, darawalkiisiiba waa dilay. Horta halkaana labuu ku dilay, nabadoonkii iyo ninkii uu israaciyey darawalka u ahaa. Wuu soo baxsaday, askar baa ka daba timid, xataa saacado miyuu cararay baa lagu talo, kadibna waa laga yimid.
Iska qaylaya, ma garatay? Marba meel buu laba ku dilaya, iska qaylaya. Markii dambena isagaa soo laabto, wuxuu yidhi barxaddaan ku qaylayaa maadaama
19 jir.
Carooley, Carooley.
19 jir buu ahaa baa layidhi.
Niman Wacays Cabdullaah baa qabtay oo ku wareejiyeen. Markaa waxay dhaheen hooyada annaga wasnay. Wuxuu yiri waxaad ku baxsanaysaa Khaatumaad ku baxsanaysaa iyo Dhulbahanto siyaasadii buu in lagu kala tegay.
Ama hadda abtuu ahaa Wiilka.
Dabeedna waa dhiibay, waa dhiibay. Maya, maya, abtina lama aha, waa iska soo fakaday, waa soo baxsaday.
Haa, yar ku da, laakiin Ciise Maxamuud muu lahayn nimanku laayay waa Jarsanka kale.
Xuseen. Reer Xuseen, reer Xuseen niyow, waa reer Xuseen waayo.
Mid baa reer Xirsi ku jira, mid baa reer Xirsi, inta kale waa Ciise Maxamuud, mid reer Xirsiya ku jira.
War hal
Kaasuu uu dhimanayaa baa layidhi.
Jiro qof Ciise Maxamuud Hadduu wax dilo ma loo dilaa qof kale?
De wax dilay ku xidhan tahay, hadduu Majarsanka kale dila looma dila, kii argixisada baa la dilaa soo.
Oo jiro ninkii ma maqsadayaan ninka Maxamed
War ma waa daro garabna de inaad marba meel baa ninkan wuxuu ku weydiinaya kama hadlaysid, meel waa iska daro garayna de meesha waa ku xajisanaa moogtahay caawa dhan waa.
Ma ma Mahil mahil
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow.
Mahil ba.
War hambada nabar dambaa dilay, hadalkan sii dheh baa dilay. Dhowr su'aalood buu kuu hor dhigay.
Maya waa War maya wax weyn.
Waad yara maqnayd, markaa waa daroob garaynay Hore u socon.
War wax weyn. War maya, wax weyn baha Faadima weligeed isu hamran jireen, baha Faadima tinacad weligeed isu hamran jireen, waxba meesha kuma hayaane. Labadaba waa ka xaaji qaadan jiray iyagoo wada socda. Saa ninkii sayidkii iyo Dhulbahanta wada socdaba halkaa dhigay baana. Siyaad Barray raaceen, 21 sana daba socdeen, Anaa halkaa dhigay.
Lama joogaan.
Farmaajo raaceen, anaa halkaa dhigay.
War Cabdi Naasir Reerihii kale ma joogaan. Cabdi Naasir weli soo kacna waa laleeyahay, sacabkana waa leefaysaa.
Kulligiin.
Inaad waa dhammaaday.
Marka marka ma maya jiro.
Dee hadda topic kalaaba la furayba, laba topic oo kalaa dhammaaday xitaa. Midna waa ku weydiinaya oo kula kaftamaya gara maya boqor oo kula kaftamaya.
War maya dee int
Waa hore ameeg qaadan jirnay baa kelmad baa maalin weydiiyo nimankan reer tolka, markaanu meyga la qaadanayno taleefanka way iska fogayaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Hadhowna meeshii aad ka hadashada ka hadli maayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, wadadii baa li'annu dee taleefanka waa ka foga, daqiiqadaha ilaashanayaan, markay daqiiqado dhamaadaan bay soo noqonayaan saa wixii aad ka hadashay. Marka taleefankaad iska fogaysa boqor horay.
Wallahi
Bilaa Calaykum.
waan maqlay. Ilaa baan ku dhaartay, waxa ka hadashay waan maqlay.
Haddaad maqlaysa hal saac ka hor baan ka baxnay, maxaa soo noqon weyday?
Laakiin ayaan darro waxa ku ah Fiiri, fiiri, maya waan maqlay, waxa tiro dhaa maqlay, waxa tiro dhaa maqlay, idin arka waa ka gabataan. Waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiiyey simbal, waxaan ku yidhi habaarka hore baa
Dhiga hoos hoos ma hadlaysa Cabdinaasir oo codka.
5 daqiiqo soo dhawo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo si odayga hore inoo wadar ku dhimay.
Yaa.
Weli taleefankaa ka fogo inaan hadlayu moodaya, dhibaatadaasaa haysata, taleefankii weli iska fogeynaya moogtahay. War waan ka baxnaya, soo noqo, soo noqo, ka hadli mayne. Adigu taleefankaa kusoo dhawo aho.
Free way buu saaray aan malaynaya, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Reer ninkaa Maxamed ma yahay horta? Ninkaan moodayo ma yahay? Ergada waa tii aan raaci jiray aarki bilawaale indha halowle iyo waa tii barrabeeye oo baalqabe. Horta ninkaa ma yahay?
Soo dhowow dee, kolley niyo Maxamediya badan baa meesha jooga, maxaan ka garanayaa? Anigu dee dadka laga qaadanaya marka.
Maya, adiga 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 tii daaweysay.
Ha inaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. War hore inoo wada, hadda sawirka hala falanqeeyo.
Haa, maya, Maxamedow.
Federaasiyad maxaa su'aal baa ku weydiiyaa Jiro?
Maxamedow, saacadii damaad baasha kulaysay, naar baad cagaha u gelisay, laakiin hadda laba nin oo kaftamay way dhamaatay taasi. Sawirkan baan falanqeynaynaa, maxaa ka jira? Ma kowda ox bay Somaliland iyo Puntland wada dabaaldegayaan?
Hooyo Maya, hooyadii federaalka inoo weynay, federaalkii markuu ku yidhi hooyo nooma tihiin Somaliland bata hooyo adeeno.
Waa yaabe. Ah,
Hooyada markii
War wallaahi billahi odaygu Yaasiin Tacaal waaye dhalay kulaha hooyadii Somaliland waa salaamayna. Annaga ka baxsanay buu yidhi Soomaaliya.
Warniyo hooyadan iyadu dhib badana, ma halkaasay ka booda haddana caalankii Somaliland miya hadda oo lagu dhex babinaya Puntland?
Hooyadu wax ka dhib badan ma jirto.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaaliyo xaji kama dhexeeno.
Maashiyo.
Hooyoy la'aanta adduunyadu.
Wallahi hooyo la'aanta
Cudun baa soo dhawow karaa, laakiin su'aal kale ayaan weydiinaya. Hees baa jirta la qaaday, hees baa jirta Khadiija Fooda qaadi jirtay.
Hooyoy la'aanta hooyada beri hooyo waa salaamay.
Xudun baa heestii kale ku bedel. Xudun baa soo dhawow karaa, heestii ahayd Waan haybiyaa mana haye raadayey sida u helaa.
Waa dhowre. Sidee u helaa? Ya.
Hadda hadda haraaday Maxamuud Hartigi, Maxamuud Hartigi way naga hadhin.
Sidee u helaa? Ya kat War abwaankii Dalmar Beer gal baa saaran.
Raadnayey sida u helaa.
Acuudu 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 acuudu.
Heestaasaa qaadan, heestaas heestaasaa shidan Waryaahe waan
War abwaankii Dalmar Beer gal caawa mameeg buu qaatay.
Waa Cabdinaasir.
oogey waan soo
Wareer Maxmed, yaan ma waa kuwa cayaaye Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War soo dhawow abwaan, hayaay, waran khatar weeye. War soo dhawow abwaan, waa ku salaamaya abwaan. War nink war wuxuu u qaatay meesha ma saarnay.
Waa kaa waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
War abwaan waa iskaaminaysay miyaa? Ma mid baad abwaan ma mid baad ku jaalabutays?
May may may, maanta raggii qadhadhaytigii soo jireenkii haddii Ilaahay ku idmaayo meel walba inoo qaabilsanaa xagga hadalka iyo xagga xabadda iyo xagga gacanta iyo baanu cilmiyo fara badan ka yara dheehanaynay. Marka odayga oday ku yara ruqaansaday oo qalbada jibiyey meesha dee Marka macallimiintu joogaan ardaydu dee waa inaynu iska gallaa, ma garanaysaa?
Ma ku ruqaansaday? Maxamed waa balaaye, Maxamed waa balaaye.
Abwaanku waa abwaanku sugaanta waaba yareeyay.
War waa dhimatay, hore inoo wada, hore inoo
War Maxamed Darwiish waa dhooqayste weyn wey, waa dhooqayste weyn wey, laakiin meel qolal halkaasoo dumarka iyo wax joogaan buu tagaa moogta.
Haa, war maxaa anu yimid hadaba maxaa
Wallaahi hadday gabadhi soo fusho qolkaba waa ka dega xudun bayo. Hadday gabadha soo fusho waa ka dega.
War ma qolal halkaasoo bari qolada Puntland Feresti iyo Baayo Khaatumo Feresti qolyahaasaad ku jir jirta.
War waa qof kale war
Adiga iyo caafi dhuuxiyo.
Aa, warniyo gabdhaha ayaa ka maarmada. Anigu gabdhaha gabdhaha cidi kama maaratay.
Allah
Maxamed, gabdhaha miyaad ka carartaa? Ma jeclid miya?
Iyo maya dee doodii adoo meel macaan marinaya kaa soo baxayaanoo gabdheenuna sharaf weli
War gabdhaha waa soo dhaweeya gabdhaha.
hadalka iiduga ma dhahaan soo moogid.
Haddaad gabdhaha ka carartaa gab cararaysa.
Maya maya Caafi dhuux ninkay igu qoran tahay gabdhaha aad buu hablaha aad buu la shaqeeya. Caafi dhuux waa yaqaan doodaha
Caafi dhuux itxaawiya caafi dhuux. Ragga cuslaa waa wada gasho maanta. Caafi dhuux waa dhuxus weeye.
Oo inaad Gabadha sotii 9 bilood uurka inuu ku siday waa kaa qaadinaya 9 bilood sotii uurka inuu ku siday maaha laba sanana dhabarka laba laba sanana dhabarka inuu ku xambaarsaneed soo ma aha?
War waa ku salaamaya caafi dhuux garad waa ku salaamaya. Ay ma walwala qayaadi ma walwala qayaadi ninkii yaa.
Soto heerka ina soo gaarsiisay soo ma aha?
Wareedha foostooyin iyo maxaa waxay noo haystaan dee waxayna ka riixa bal haddaad doontaan meel uu ku celiyo.
Dee Foostadii waaba tan ku hortaalle baad sii daysid.
Foostada xagga wareegaysaa foostada gaariga socda.
Waxaana maxaa iga maxaa iga galay haddii aan Puntland ka dhigay hooyadii Somaliland oo aan SSDF iyo SNM aan Soomaalinimadii ka baacsaday Xabiib Faarax waayo qofkani
Hooyadii hooyadii oo ilmo kale heshay. Hooyadii ilmo kale heshay.
Waa garowdii.
Macalinkii baa laga taagay.
Ma waana tahay haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi bilaahi tallah, haddii waxaa la yidhi qoob waxa weeye ilaa iigu inaa lillahi wariya qoobku waa jawaaye.
War nin baa ceebeeyey reerka, wallaahi dadku isku mid maahee.
Kii wax dhunkan jiray baa ceebeeyey.
Ma aha.
War maya, maya, wallaahi.
Jirow, Jirow, hadda ninkaan wada hadlaynay ninkaan wada hadlaynay muxuu ahaa?
Wallaahi kurtin baa halkaa dhigay wallaahi reerka.
Inaad ninkaan wada hadlaynay muxuu ahaa?
Badhul baa Badhul baa.
Maya, muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Waa dhashii nebiga, waa dhasha.
Kee weeye? Ma Cabdinaasir baa?
Ah,
War waa ceeb, war hore.
War ninkan, war inaadeer, war inaadeer, war inaadeer, waree dhamiyaad waalantiin. War ninkan Cabdinaasir waxba lagama qoro. War ninkan waa khafiifay, waa waashay, Dhulbahanta iyo Khaatumo ku waashay.
Odayga waa tegay.
Wallaahi war may ninkaa inaad, war ninkaa inaadeer hala dood, war ninkaa inaadeer hala doodina, war ninkaa hala doodina. War qof caqli leh oo maskax leh oo inaadeer wallaahi ragga oo raganimada wax ka yaqaana, wallahi ninka inuu la doodo maaha wallahi.
Oo keligaba maaha, war waa isaga kowdhe, waa Cumar Daacad, waa mid la yidhaahdo maxaa Jibriil Qoobay. Ani waxaa isir waa kuwii abayaashada Dhulbahantuu dileen baa isir ma ogta.
Maya, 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 war ninaad nink, war raggaasi maarata, war nink, war Cumar Daacadna waxaa la hordhigaa isagoo niikinaya oo codadkiisii la hayaa meel walba yaallaa, niikinaya oo ooyaya ooyaya baa la hordhigaa. Qaatoma Dhulbaata geelha baa la hordhigaa, waa loo daraa wallahi, waa wuu daa maalin baa cararay fakata, maalinba nin bay caashiqada cagawooda lima maqli jirta. Marka ninka Cumar Daacada waa nin iska waxa weeye iska waa oday, wuu asaasaqay qurbu ku qasay si u waday Uber u waday baa ku dhacday markii dambe.